Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habe wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 25 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a laba wadan oo ku yaala Geeska Afrika oo la sheegay inay isku raaceen inay aqoonsadaan Somaliland, iyo mid ka mid a labadaasi wadan oo haatan lagu diyaarinayo aqoonsiga Somaliland la siinayo nooca uu noqonayo, iyo waxa laga yeelayo gobolka Sool ee haatan colaadu ay ka taagan tahay, islamarkaana ah gacanta Somaliland ka baxay. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo wakhtiga Somaliland ay sheegtay inay qabsanayso gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, oo haatan ay warar ka soo baxayaan in Somaliland duulaankeeda haatan wakhti loo yeelay, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo booqday qoyska wiilkii naftiisa ku furtay ee guud ahaan badbaadiyey xilligii uu ku sugnaa jiidda hore oo kooxda argagixisada ee Shabaabku ay qarax usoo maleegeen, islamarkaana wiilkaasi dhalinyarada, Allahu naxariistee, halkaasi isku dhigay, isaguna uu ku dhintay. Haddaba maxaa dhex maray qoyska wiilkaasi dhalay iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo maanta booqday, iyo xogo laga helayo booqashada madaxweyne Qoorqoor ee maanta, iyo dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo laga qoray arrimo la yaab leh oo ku saabsan haatan argagixisada iyo weliba qaabka ay howlgallada u fuliyaan, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay sababta ay argagixisadu u bartilmaameedsanayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowr jeer ay kooxaha Shabaab ku bartilmaameedsadeen, kii ugu dambeeyeyna oo maalinimadii shalay halkaasi ay ku qaadeen oo dad fara badan oo shacab ah ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha caawa soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay heshay garab dhanka aqoonsigeeda ah, kaasi oo laba wadan oo Geeska Afrika ku yaala ay haatan isla qaateen in Somaliland la siiyo aqoonsi, balse aqoonsigan ayaa la sheegay inuu ka duwanaanayo midka ay haystaan wadamada Qaramada Midoobay ay sida rasmiga u aqoonsan tahay. Haddaba aqoonsiga Somaliland la siinaya noocuu noqonaya? Labada wadan ee aqoonsigaasi haatan usoo bandhigayana waa kuwe? Waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in aqoonsiga Somaliland la siinayo uu noqonayo mid guud ahaanba Somaliland ay ku helayso in wadamada qaaradda Afrika ay ka noqoto xubin sharafeed, islamarkaana guud ahaan ay ka qaybgeli karayaan shirarka kala duwan ee qaaradda Afrika ama Midowga Afrika ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, taasi oo albaab weyn u fureysa Somaliland haddii ay hesho kursi sharafeed guud ahaanba ay kaga qaybgeli karayso kulamada kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika uga dhaca magaalada Addis Ababa. Ayaa waxaa taasi ay noqonaysaa guud ahaan in Somaliland albaab weyn oo dhanka aqoonsigeeda uu u furmay. Marar kala duwan ayaa la sheegay in Somaliland ay dalbatay inay ka qayb gasho shirka Qaramada Midoobay ee sida sanadlaha uga dhaca magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ah xarunta guud ee Midowga Afrika. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay guud ahaan aqbali waayeen Midowga Afrika madaxdoodu in ay Somaliland uga soo qayb gasho kulankaasi marti sharafeeda ama lagu casuumay, waxaana ay madaxda Afrika isla qaateen arrintaasi aanay xilligan suurtagal ahayn. Waxaana la sheegay intaasi ay sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guud ahaan arrintaasi aada uga biyo diiday, waxaana wadamada qaaradda Afrika oo dowladda Soomaaliya u arkaya xubin muhiim ah ay arrintaasi isla qaateen, islamarkaana ay diideen in Somaliland ay kasoo qayb gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa u arkeysay in Somaliland ay ka qayb gasho shirka madaxda Afrika uga furo magaalada Addis Ababa inuu noqonayo guud ahaan in aqoonsiga Somaliland uu soo dadejin karayo, arrintaasina ay tahay albaab cusub oo u furmeeya Somaliland. Waxaana dowladda federaalka ah, waa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la sheegay in albaabkaasi ay guud ahaanba xidhay. Balse haatan waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Somaliland ay mar kala dalbatay inay ka qayb gasho kulanka Midowga Afrika uga furma magaalada Addis Ababa. Waxaana la sheegay in ay haatan usii mareyso laba wadan oo ku yaala Geeska Afrika. Labada wadan ayaa kala ah wadanka guud ahaan martigelinaya kulanka ama kulan madaxeedka Midowga Afrika ee wadanka Itoobiya iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale wadanka Jabuuti oo isaguna la sheegay in uu u ballanqaaday Somaliland inuu siinayo codka kalsoonida ama ogolaanshaha. Somaliland ayaa u baahan in dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Afrika inay siiyaan codka ogolaanshaha si ay uga qayb gasho kulankaasi. Balse waxay wararku tilmaamayaan in ilaa iyo haatan Somaliland aanay helin cod ku filan oo ay kaga qaybgeli karayso kulankaasi ama guud ahaanba madaxda Afrika ku qancin karaya in Somaliland loo ogolaado inay kulankaasi ka qayb gasho. Somaliland xiriir badan kuma laha qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika intooda badanna wadamada ku yaala ma ogola wadan cusub oo lasoo dhaweynayo ama laba wadan oo kala go'aya. Waxaana xilligan ay u arkayaan in Soomaaliya duruufaha ay ku jirto looga faa'iideysanayo, taasi oo ay ka cabsi qabaan in wadamadooda ay marka dambe kasoo baxdo.
Waddan kasta waxa uu leeyahay guud ahaan cid ku kacsan oo diidan ama guud ahaanba rabta inay ka go'do. Haddii tallaabooyin kala goyn ay qaadaanna, waxa ay noqonaysaa in wadamada qaaradda Afrika intooda badani ay kala daadanayaan. Sababahaasi dartood ayaa la sheegay in inta badan wadamada qaaradda Afrika ay isugu adkeynayaan in ay soo dhoweeyaan waddan cusub oo kusoo biiraya Midowda Afrika. Dhinaca kale, dad badan ayaa u arkayay in guud ahaan colaadda ka taagan gobolka Sool iyo weliba inay Somaliland lumisay gobolkaasi Sool in ay dhaawici karayso aqoonsigii Somaliland ee muddada dheer la raadinayay. Waxaana guud ahaan ay sheegeen in qeyb muhiima oo ka mid ah Somaliland ay halkaasi haatan ku lunsan tahay haddii aanay Somaliland dib u soo ceshanin magaalada Laascaanood. Waxaana arrintaasi la sheegay in Somaliland ay ka dhaawici karayso dhanka aqoonsi raadiska iyo weliba bulshadii kala duwaneyd ee Somaliland ay aqoonsiga ku dooneysay. Haatan Somaliland waxa ay u ekaanaysaa guud ahaan hal bulsho ama hal hayb oo meel wada degan, taasi oo dad fara badan aanan soo jiidanayn ama Somaliland ka dhigaysa inaanay u qalmin in la aqoonsado. Waxaana xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u fududaanaya in ay sawir ka bixiso Somaliland, islamarkaana guud ahaanba sawirkaasi uu ku qanco caalamka. Sawirka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya bixin karto ayaa lagu sheegay inuu noqonayo midka dowlad goboleedyada ka jira dalka oo ay guud ahaan Somaliland la mid tahay maamul goboleedyadaasi oo aanay jirin wax ay kaga duwan tahay. Balse markii hore waxaa jiray wax ay kaga duwan tahay Somaliland maamul goboleedyada kale ee waddanka. Waa ay ka weyneyd dhul ahaan, islamarkaana waa ay guud ahaanba ka bulsho kala duwaneyd marka la eego maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxa ay taasi u muujinaysay Somaliland in ay ku sugan yihiin bulshooyin kala duwan, islamarkaana hal mabda ama hal fikrad aaminsan oo ah in ay waddan gooni u taagan noqdaan. Taasi ayaa la sheegay in haatan uu dhaawac soo gaadhay kadib dagaalka ka socda gobolkaasi Sool iyo luminta ay Somaliland lumisay gobolkaasi Sool. Waa tahay, haatan aan eegno koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa booqday qoyskii wiilkii naftiisa u horay islamarkaana ka badbaadiyey qaraxii ay usoo maleegeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qarax ayaa waxaa lagula eegtay madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, kuwaasi oo ahaa laba xildhibaan oo kale ahaa Dhabanacad iyo weliba xildhibaan Cabdi Qaybdiid ayaa qarax xoogan waxaa usoo diyaariyey kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qaraxaasi oo loogu talagalay in saddexdaasi mas-uul nafta lagu dhaafiyo. Waxaa qaraxaasi laga soo buuxiyey gaadhi, islamarkaana gaadhigii ayaa si toosa usoo abbaaray goobta ay ku sugnaayeen saddexdaasi mas-uul. Waxaana gaadhigu u ahaa mid buruufa ama aanay karaynin xabaddu. Askartii halkaasi joogtay ayaa isku dayay inay gaadhigaasi joojiyaan iyagoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ee ay haysteen, balse waxba waa laga tari waayey oo gaadhigaasi waa la joojin kari waayey, ilaa iyo markii dambe uu naftiisa guud ahaan ku furto askari lagu magacaabo Axmed Fiiqane, kaasi oo naftiisa ku furtay islamarkaana badbaadiyey madaxweynaha iyo weli mas-uuliyiintaasi kale ee halkaasi ku sugnayd, kadib markii gaadhi uu watay oo nooca ah ay Soomaalidu u taqaana Cabdibilaha uu ku horgeeyey gaadhigii qaraxa waday ee beegsanayay madaxdaasi halkaa ku sugnayd. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta waxa uu u tegay qoyskaasi uu wiilkaasi ka dhashay, waxaana uu u tacsiyey waalidkii dhalay wiilkaasi iyo weliba caruurtii uu ka tegey. Waxaa hadaladii halkaasi uu ka sheegay Axmed Kaariye Qoorqoor ka mid ahaa: "Lama noolaanaye meeshii ugu fiicneyd ayuu Axmed ku baxay, isagoo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya ayuu baxay." Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guud ahaanba uu isagu kafaala qaadayo ilmaha uu ka tegay Axmed Fiiqane iyo weliba waalidka dhalay, oo sidoo kale la sheegay inuu halkaasi iyagana uu ku guddoonsiiyey bilad geesi nooca ugu sarreeya, taasi oo la sheegay in ay ku kacayso guud ahaan lacag fara badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.